Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahad leh. Ilahay waxaan ka baryay subxana wa tacala inuu inaga aqbalo soonkii iyo cibaadadiiba. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, qurbajoog iyo qurqajooba, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan hambalyo u dirayaa oo taasoo kale ah ciidamada qalabka sida, soo majeesayaasha iyo ciidamada nabadgelyadaba. Maanta waxaan jecelahay inaan dhowr qodob ka hadlo. Mid waa mid ka horeyse, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay arrimihii doorashooyinka 2024-ka oo meel fiican inoo mariya. Shalayto waxaan la kulanay safiirkii Sweden, dalka Sweden, ambasadarkii. Wuxuu noo sheegay inuu madaxweynaha la kulmay. Madaxweynaha uu sheegay madaxweynuhu inay diyaar uu ka yahay doorashada ay diyaar u tahay Somaliland. Dhaqaale wixii hayana uu sheegay, wixii dhamana insha Allahu tacaala aynu gudaheena iyo dibaddaba aynu ka dhamaystiri doono. Commissionkii doorashooyinka shalayta waxay la shireen task forcekii asxaabta, iyagana war khayr qabaa ka yimi. Iyagana waxay yidhaaheen liiskii ugu dambeyntaa ee dadka codeynaya iyo timetablekii doorashada wiiga soo socda ayaanu xaflad qabanaynaa oonu dadka iyo asxaabta la wadaagina arrintaas insha Allahu tacaala. Inagoo Ilaahay saaranna ayay noo dhici doontaa doorashadaas. Waxa weeye doorashadii inoo keentay fururka Somaliland iyo quluubta reer Somaliland kala tagtay ilaa maanta, ilaa intaanu xaramka tagnay oo ka soo duceynay. Quluubteena Ilaahay subxaana wa tacala saa Ilaahay ka barinay way isku imanaysaa, khilaafku way naga dhammaanaya. Dabaaldegii waxaan u diyaar garoobeynaa 18-ka May insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaa intaa horteedna inay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada qabsiga ay intaa horteed dhammaatana waan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala, oo inagoo taasna go'aaminay oo ku go'aaminay wax wada qabsi aynu helo doorashadiina waa loo horub qaatay. Laascaanood arrinteedii oo iska soo dhammaanaysa. Oon jecelahay in dadkeenii reer Laascaanood la isticmaalay G21 iyo dad aan u ehelin nabaddii iyo wanaaggii Laascaanood ku nooleed ay ka burburiyeen, ay hadda arkeen runtii inaan magaalo noqon karayn dowlad goboleed, in dowlad goboleedadii Soomaaliya baaba'ayaan. Leanna waxa wey dowlad goboleeda Soomaaliya lagu isticmaalay Garowe 1 iyo Garowe 2 ee ku isticmaashay waxa weeye reerihii oo qabaa'ilka ahaa oo madaxweyneyaal loo sameeyey. Halkii beri hore reer hebel salaadiintooda cuqaashooda hadlaysaa ayaa madaxweynahoodii waxa la institutionalize gareeyay qabaa'ilkii ee wax regional administration oo ka jira ma jiro. Haddaa la doonayo decentralization, dee maaha madaxweyne lama sameeya, barasaabyaa la sameeyaa, barasaabyo ayaa la sameeyaa. Laakiin warkaasoo imaka shan madaxweyne leeyihiin Soomaaliya kale, waxaan ahay madaxweynihii federaalka Soomaaliya, maxaa inagana tirsanaya? Magaaladiisa xitaa ma xukumo. Sheekh Shariif hadda ku haysta. Okay, waa goofka iyo Xamar, adigu goofkaaga ortag, waxaa tahay reer Galguduud, reer Mudug baa tahay. Horta warkaa maanta waxa la sameeyey waa shantaa madaxweyne inba magaalo haystay reer ahaan ku haysto. Ya horta waxa Soomaaliya haysta waa taas. Laascaanood ay tiraad waxaan ahno gobol, dowlad goboleed baan rabaa, waa dadka la waalaya, waxaan suurtagalahayn. Waxaan leenahay dadkaasna xuduud ma sameyn karno, qabiil ma sameyn karo xuduud. Xuduudaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ay sameeyeen baa adduun ka jiray, Faransiiska. Somaliland xuduudeeda waa lama taabtaan. Qof kastoo reer Somaliland xuquuq buu ku leeyahay, xaqiisa uu weydiisan karaa.
Laakiin waan goosanayo degmadeena aan ka dhiganaya madaxweyne oo state ka dhigayna, wax ummadda lagu maaweliya maaha. Marka waxa weeye, Soomaali maanta waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay. Tuulo kasta nabad buu u baahan yahay. Inaynu qasno dadkayna maanta xilku saarna Soomaali oo Faarax Macalin uu Somaliland usoo bo'o isagoo Gaarisa aan waxba ku haysan, inuu yidhaha waxaan la noolaanayaa intaasoo qowmiyad oo Kenyana oo reer Somaliland oo family oo qoys oo yidhaha waan kala diraya. Waa caqligaas, waa caqli addoonnimo. Waxaa caqligaan ku naqaanay, magaranaysaye, reer Soomaaliya, weliba Soomaali Galbeed iyo Ogaadeenka aan ku naqaanay maaha, absolute aan ahayn. Marka waxaan leenahay Somaliland ma burburin kartaan. Ilaahay baa yaa abuuray, dal jiru ahaa, waanu jiraya. Soomaaliya iyada u aayi doonto, waa arki doontaa si hore ugu aayday Soomaaliya. Ma Muqdisho Soomaali u aayday? Soomaali Muqdisho way kala baabisay. Ma tuulada Garowe u aayday? Wata baabisay tuuladii Garowe ayaa maanta leh Daarood baa ku shiray. Adar magaalo maaha. Maxaa dadka u dhashay dhulkaas, maxaa Nairobi iyo Maraykan iyo u degan yahin? Why don't you live in Garowe hadday magaalo tahay, caasimad tahay? Magaalada waxa weeye ra'yiga keena, yaani xasid iyo xumaan aanu galabsanin. Haddaan reer Somaliland ahay, inay idinka qaado logica maaha. Reer Somaliland waxaan leenahay, halkaa waxay dhigay hoggaan xumayna dhigtay, hoggaan ummadda kala qaybiya. Waa taa aad aragtay maanta halka layna marinayo, waa hoggaan xumo. Maantana yaana tii nagu dhicin. 2016 waan ka digay, waar ka daaya baan idhi raggaa musharaxiintii, midkoodna ma keeni kara baan idhi, Somaliland iska wada kale. Maantana waxaan leenahay reer Somaliland waxay u baahan tihiin biyo, waxay u baahan tihiin caafimaad, waxay u baahan tihiin. Waad aragtay, qof kastaba Dirdhabuu tegaya, aaban Dirdhaba geeye, Indiyaan geeye, cusbitaal baynu samayn kari wey. Hargeysaan ka biyo la'nahay. Waa hoggaan xumada bilowday ilaa 2010-kii, ilaa 12-kii ayay Somaliland baaba'day. Maanta ilaa maalintaas hoos bay sii socotay. Waad arkay sharafta loo soo dhaweynayay Riyaale markuu Boorama tegay. Madaxweynaha ka taga, wanaagka ka taga, ee maaga ka taga, ee codka ka taga, saasuu magaciisu sameeya. Laakiin xoog baan ku haysanaya, tayday soconaysaa iyo Soomaalida ku socon mayso. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, waxaa lagu maamahaa qofkii guri ku jiro quraaradow dhagxanta ha tuurtuurin. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa inuu gacanteena qabto si inu gacanta ugu qabanay, inuu Soomaali kala saaray ahayd, runtuu kala sheego. Hadduu intaa garan waayey, nabadgelyo hayna siiyo oo dadkaa reer Awdal ee wada degan, wada dhashay, ee Ciise Gadabuursi u badan, qulquladda ha laga daayo iyo kala qaybinta. Etoobiya biyahay siisaa, laydhkay siisaa, qaadkay siisaa Jabuuti. Inagu ciiddaynu siinaa, ciiddaa lagu dhiso wax. Jabuuti waa ilmaha ayaanu gacanta ku haynaa inaga Etoobiya. Ilmahu waa inuu edab yeeshaa, ilmahu waa inuu edab yeeshaa. Waxaan leenahay Somaliland way soconaysaa biidnillahi kariim. Ciidamadeena difaaceeda waa fiican yahay, dowlatus fiican baa la sameyn doonaa insha Allah. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, Maandeeq dhashaye way dhalaysaaye, ha ka qadina baan leeyahay. Muuse iyo ciddii kale diideen wuu iska tegi, cod buu ku tegi, cod ayuu ku tegi. Laakiin carruurtaanu qixinaynaa, jaamacadahan burburinaynaa, dumar baa noo heesi. Ummad laguma wado, ummad caqli baa lagu wadaa iyo wanaag baa lagu wadaa. Caqliga awowayaashiin iyo aabayaashiin keena. Garaad Cali, Garaad Jaamac, waa ogeydeen Maxamed Siyaad halku baday, waa ogaadeen, waa ogeydeen. Cabdiqani, Ilaahay u naxariistay, waa ogeydeen. Waa raggii shirkii Gabalgubadle ee xoreyn dib u xoreynta Somaliland qaan ka qaatay. Raggaa ku dayda. Dagaalka gaal gala dagaal ummad laguma dhisi karo, no. Marka waxaan leenahay Somaliland ha noolaato. Waxaan leenahay madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa niyadda wanaagsan ee doorashada. Saddex xusbe waxaan leenahay, saddexii guddi ha la sameeyo, aan hareeraha iska taagno midaynta shacbiga reer Somaliland. Reer Somaliland wax kala qaybin uma baahna, wax mideeya Ayay u baahan yihiin shacabka. Soo waxaan leenahay, doorashada dhacaysaa maantana ka fiirsada, codkiina ka fiirsada. Dhalinyartow, qabiil wax idiin tari maayo. Waxay u baahan tihiin shaqo. Maanta ma shaqaa la hayaa. Waxay u baahan tihiin biyo, caafimaad, waxbarasho, light. Waddan aan lay lahayn koronto lahayn, lay lahayn, hore uma marayo. Laamba laambad baynu shidanayna, waanu ka daba tegina waxaasoo dhan, insha Allahu tacaala. Wixii dowlad qaban jirta waanu qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Ummaddana cadaalad baa deeqda, cadaalad baanu keeni doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, sanad wanaagsan. Ilahay inaga aqbalo, Ilahay dadkana quluubtooda hagaajiyo, Ilahay waddankeena waddan Aamina oo loo soo shaqo tago oon laga shaqo tegin Ilahay ka yeelo subxana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.